Laga bilaabo maalintaas waxaa isu soo taraayo warar soo noqnoqonaya oo ka imaanaya kuwo magac culimo sheegta oo Yurub iyo Maraykan qolal ku xiran oo siyaasadaha ka hadla iyo rabitaankooda oo aan ku salaysanayn diin, kuna dhaleecaynaya madaxda qaranka iyo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliya.
Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, intaas maxaad kale ood ku sii dari lahayd?
Soo weheliyey shalay oo Jimco ahaydna inuu ka hadlo Sheekh Umal. Sheekh Umal, diinta Islaamka waa nasteexo. Wararka ay sheegayaan maalmahan annaga ugama qaadanayno inay nasteexadii diinta ay wax ku sheegayaan.
Marwo, nasteexo waa nasteexo, wanaag waa wanaag. Maxaad ku diidday? Sababtuse maxay tahay in aad diiddo hadalka culimmada?
Kow, waxay ka hadleen surwaal. Waxay og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, iska dhaaf dumarka Soomaaliyeed yar iyo weyn, inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya laa cadad walaa xisaab.
Bal Sheekh Umal iyo fikirka culummada iyo wixii asigo oo ka dhihi lahaa.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa.
Muuqaaladaas aad aragtaan ee isdaba yaalla waxaa dhaliyey wasiiradda haweenka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye sawirkan oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka oo maalmahan saas iyo saas iyo saas loo wareejinayo. Bal inta aanan u gudbin ulajeeddada iyo waxa aniga aan ka leeyahay, muuqaalka iga sheergareeya, leegna iga saara, way socodsiisaahe. Janalkayga Hanmaal Meediyana sabiskareebta ha la reed marin, beijkana falowda iga soo dhaha. Waxaad mooddaa Soomaalida maalmahan in diiniyan iyo siyaasaddu ay isaga qaldan tahay. War Soomaaliyay, xaa idinka qaldan? See wax idinka naqdeen? Waxaa laga hadlayo waa diin, ma ahan laba kooxood ee kooxuna Farmaajo taageerayso, kooxuna Xasan Sheekh Maxamuud taageerayso. Ma ahan laba kooxood oo kooxuna UPD taageerayso, kooxuna Nabadee Nolol taageerayso. Soomaaliyay, waa idin arkaa. Sheekh Umal iyo Khadiijo Maxamed Diiriyaa saas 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 u kala wadataan. Xaa idinka qaldan? Wuxuu haddii ay diin naqdaan culummada ayaa loo daayaa. Inaad si yar oo fudud sibiq ku gasho ama aad qalad ugu dhacdana waa wax laga fiican yahay. Sawiradan aad saas iyo saas u wareejinaysaan iyo muuqaalkan Sheekh Umal ood saas iyo saas u wareejinaysaan, waxaa iska leh ka hadalkooda culummada, waxaa iska leh ka jawaab bixintooda culummada, waxaa iska leh sax iyo qalad waxa ay yihiin inay kala sheegaan culummada. Laakiin labadii safaad inta la kala safateen aasaas iyo saas iyo saas isugu saminaysaan social mediaha. Bilaa caleeg, naga xishooda oo waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay, ka xishooda. Culummo diinka hadlaysa ha kala jiidanaha. Wuxuu markii Ay diin aadaan, waxaa loo baahan yahay in culummada looga dambeeyo oo la yidhaahdo: "War waxan noocaan ah maxay ku habboon yihiin? Ma xaqbaa, ma baadilbaa?" Laakiin waxaan arkaa in sidii laba xisbi ay dadkii social mediaha isugu bursanayaan, sidii koox mucaarada iyo koox muxaafada ay dadkii social mediaha isugu bursanayaan. Tani taas waa ka dugan tahay, waa ka weyn tahay, waa wax cilmi iyo aqoon dheeriya u baahan, waa wax culimmada Soomaaliyeed inay ka hadlaan u baahan. Waxaan rajaynayaa, haddii Allaha awoodda leh oggolaado, wixii saxan culimmada Islaamka inay ka hadli doonaan, wixii qaldanna ay ka hadli doonaan. Intii hore uga hadashayna ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Laakiin Soomaaliyey, waxyaabaha qaarkood iska ilaaliya. Waxaani laba xisbi ma aha, siyaasad maaha, waa diin. Bilaa caleeg, xishooda oo caqligiinna soo celiya, oo waxyaabaha aad kala taageerayseen u fiirsada, oo waxa aad go'aaminayso u fiirso, oo waxa aad qofka ku dhaliilayso u fiirso. Fadlan culummada u naqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.